Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Hadduu Alowin raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan: miyay ku filnaan weysay Farmaajo lacagtii uu lunsaday? Waxaan eegi doonaa xogo iyo warbixin arrimaha ku gadaaman. Layaab ayay ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed in Farmaajo ay ku filnaan weysay lacagtii uu akoonnada ka buuxsaday muddadii uu xilka hayay, ayay markaasi tilmaamayaan xubno dhaqdhaqaaq iyo Farmaajo xogihii ugu dambeeyey la socda. Waxaan eegi doonaa warbixin arrimaha ku gadaaman oo aanu ku falanqeyn doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqii ugu horreeyay ayuu bilaabay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo safiirkaasi? Waxaan eegi doonaa xogo iyo warbixin arrimaha la xidhiidha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, ayaa kulan la qaatay wasiir daacad u ahaa Farmaajo. Maxay ka wada hadleen? Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xilli abaar ba'an ay ka jirto deegaanada koonfurta dhaca ee Soomaaliya. Qodobada ayaa falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa hadduu Allaweyne uu qadaro. Ee soo dhowaada daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo ku biir le garee share garee, araadaadu waxay kula tahayna ka dhiibo. Ay ku xasuusiyo intaana gudan gulagelin warbixintan, le garee warbixintan, sidoo kalena araahdaada ka dhiibo. Ma ku filnaan weysay Farmaajo lacagtii uu lunsaday? Dad ku taageera hogaamiyihii hore ee dowladdii aynu soo dhaafnay ee Nabad iyo Nolol hab qabyaalad ayaa baraha bulshada ka bilaabay in ay dhaqaalo u ururiyaan Farmaajo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya horey u soo noqday. Dadkan ayaa bulshada ka dhaadhicinaya in Farmaajo aanan lunsanin wax dhaqaale ah, isla markaana uu mudan yahay in loo dhiso guri uu dego, maadaama iminka uu guuray hooy kira ah. Arrintan ayay dadka xogogaalka ku macneeyeen qorshe lagu qarinayo hantida uu dalku ka dhacay Farmaajo, waana dawarsi dadban oo uu doonayo inuu dhaqaale kale uu markaasi ku hanto, sida ay leeyihiin dadka aragtidaasi dhaliilsan ee iyagu markaasi sheegaya in Farmaajo uu lacag lunsaday, sida eedeynta u dhigeen, inkastoo aan xaqiijin karaynin eedahaasi. Arrintan ayay dadka xogogaalka ah ku macneeyeen qorshe lagu qarinayo hantidii uu dalku ka dhacay Farmaajo, waana markaasi dabarsi dadban ayay leeyihiin dadkaasi. Madaxweynihii wakhtigu ka dhammaaday ayaa ku caanbaxay inuu shacabku isugu muujiyo inuu yahay keligii Waddani, dalkana waxba ka lunsanin, ayuu yidhi mid ka mid ahi xubni aanu la hadalnay oo isagu eedeyntaasi jeediyey. Dhaqaalihii uu dhacay intii uu talada dalka hayay ayaa xad dhaaf ah, isagoo guryo ka gatay dalalka Uganda, Kenya, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen xubno ehelkiisa ah oo ay markaasi ugu horeeyaan walaashiis Idil Cabdilaahi Farmaajo oo la dhalatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aqoon-yahanada ayaa tilmaamaya in lala xisaabtamo Farmaajo, iyagoo dadka qorshahan wada kula taliyey inay ka tanaasulaan qabyaaladda ururka ka degtay, islamarkaana ay ka waantoobaan fidinta fikradaha gurcan, sida ay markaasi leeyihiin xubnahaasi oo iyagu dhaliilsan hab aruurintan miisaaniyaddan ee la sheegayo in Farmaajo loogu aruurinayo lacag hooy uu ka dega Muqdisho loogu dhiso. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xidhanow. Maxay ka wada hadleen guddoomiyaha Golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya kadib markii fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliya uu dhowaan fantasiyo booqashooyin iyo kulamo uu ka sameeyey safiirkii Sultanka Imaaraadka Carabta, taasi oo u muuqatay in la waayey safiirkii Qatar, laakiin maanta kulan ayuu la qaatay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Xasan bin Xamza Haashim. Danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa marka hore u yimid dhambaal salaan ah oo uga siday guddoomiyaha golaha shuurada baarlamaanka dowladda Qatar Xasan bin Cabdullah Al Khaniin, kaas oo ku aadan doorashooyinkii uu guddoomiyaha ku soo baxay iyo sidoo kale sidii wanaagsaneed uu kusoo gabagabeebay doorashooyinkii lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee tobanaad ah, sida lagu yeeray qoraal ka soo baxay golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhankiisa dowladda Qatar ku dhiirigeliyey inay sii labalaabto taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa hoygiisa waxa uu ku qaabilay qaar ka mid ah safiirada waddamada caalamka u fadhiya Soomaaliya, ayagoo ka guddoomay amaba guddoomiyaha la wadaagay badankooda hambalyo ay ka wadeen guddoomiyaha baarlamaanka dalkooda, halka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu ka guddoomay hambalyadooda sida markaasi loo dhigay dhacdadaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha. Waxa uu kulan la qaatay wasiir aada ugu dhowaa Farmaajo oo daacad u ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, ayaa arrimo shaqo la xidhiidha xaaladda gurmadka abaaraha ee dalka ku tagay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Ambasador Jamaal Maxamed Xasan iyo dhammaan howlwadeennada qaranka ayaa looga hadlay abaaraha iyo xaaladaha bini'aadanimo ee uu dalku wajahayo iyo sidii looga hortegi lahaa inta aysan isku bedelin macluul. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha iyo hoggaanka wasaaradda ayaa waxay isbarbar dhigeen qoraallo, iyagoo sidoo kalena ka dooday dhowr mowduuc oo la xidhiidha arrimaha xalka waara iyo ka qaybgalka deeqbixiyaasha. Ugu dambeyntii, ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha ayaa ka qaatay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo dhammaan howlwadeennada istaraatiijooyin jiray oo uu markaasi ku jiraan Dina RRF iyo istaraatiijiyadda xalka waara oo in muddo ah ay wasaaraddu soo waday. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aanu sii ambaqaadno isla wararka ku aadan abaarahaasi oo Cabdiraxmaan kulamo la wado, abaaro ba'an ayaa ku dhuftay kana jira deegaanada koonfurta Soomaaliya dhaca. Abaar ba'an ayaa laga soo sheegayaa deegaanada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Gedo, Baay iyo Bakool. Arrintan ayaa saameysay dadka iyo dunyada, waxaana ku xoolo beelay boqolaal qof oo maalmihii ugu dambeeyey gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Boob roob la'aanta deegaanadaasi ka dhacay sanadihii lasoo dhaafa ayaa keentay in dadka iyo dunyaduba ay si weyn u taabato abaarta, waxaana taasi ay uga sii dartay abaarta jirtay. Guddida gurmadka abaaraha ayaa waxa ay sheegeen in abaarta jirta ay si ba'an u saameysay 66 degmo oo ka tirsan degmooyinka kala duwan ee gobollada dalka Soomaaliya oo ay ku nool yihiin qoysas fara badan. Sidoo kale UN-ta iyo hay-adaha ay gargaarka ah dalka ayaa calaamadeeyey in 7.7 milyan oo dad ah sanadka 2022 ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, balse la caawinayo 5.5 milyan oo ah kuwa nugul. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kol sii horeysay Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay arrimaha la xiriira la talinta iyo ka shaqeynta arrimaha abaaraha, kuwaasi oo saameyn markaasi togan ku yeeshay arrimaha ku gadaaman dadka, xilli dhacdooyinkaasi ay noqdeen mid iyagu aada u baahay, maadaama dadyow kala duwan iyagu ay markaasi wajahayaan xaalado ku gadaaman abaarta oo ay markaasi dalagii beeraha uu markaasi qalalay iyo dalagii kale ee xooluhu daaqi jiray, taasi oo sababtay in xooluhu ay waayaan dalag ay daaqaan. Waxaa usii dheeraa biyo la'aanta oo dadka iyo dunyadu saameysay, taasi oo iyaduna khatar ahayd dad badanna galaafatay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Galmudug waxa uu sheegay inay bilaabayso dhismaha golayaasha deegaanka. Waa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha Maxamed waa Cumar Cabdi Maxamed ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha golaha Mudug waa gobolada Mudug, Galgaduud iyo guddoomiyaasha degmooyinka Galmudug. Wasiirka ayaa kulankan warbixin uga dhageystay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmooyinka, iyagoo ka warbixiyey xaaladaha nololeed iyo amni ee ka jira deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Guddoomiyaasha gobolada ayaa soo gudbiyey cabashooyin dhanka maamulka ay qabaan, sidoo kale caqabadaha ka haysta dhismaha golayaasha deegaanka. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegaya inta sanadkan ka dhiman in loo baahan yahay in degmooyin badan lagu dhammaystiro dhismaha golayaasha deegaanka. Cabdiwaayeel ayaa ugu baaqay dhammaan maamulada degmooyinka inay u diyaargaroobaan dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka Galmudugga. Halkan waa nuxurka wararka daawade, ka mid noqo ku bir nabaadino.